Hubaa waa maqashay magaca Comoros, balse ma og tahay in dadkani iyo Soomaalida ay wadaagaan wax badan iyo in halkani laga soo saaro dhir lafdhabar u ah samaynta barafuunada ugu qaalisan dunida? Ku soo dhowow safar xiise leh oo aan ku aadi doono Comoros oo aan ku sahmin doono dhaqamada iyo dadka Komoriyaanka ah. Waxaanse marka hore kaa codsanayaa in aad muuqaalka like saarto, haddaa commenti ka bixin kartidna waan kaaga mahad celinayaa, si aan iskaga xijino algorithamka Facebooka oo ayaantan ugu dhegnaa. Waa dal aan wax badan iska shabbahno, waddanka Comoros ama Jusul Qamar, dal Carbeed oo dhaca bariga Afrika. Comoros waa dal yar oo ku yaala badweynta Hindiya, gaar ahaan waqooyiga kanaalka Mozambique oo u dhexeeya xeebaha bariga Afrika iyo jasiiradda Madagaskar. Dalka Comoros wuxuu ka kooban yahay saddex jasiiradood oo waaweyn: Grande Comore, Anjuan iyo Imwali. Magaalo madaxda waddanka waa Moroni, taasoo ku taala jasiiradda u weyn ee Garanta Komore. Comoros waxa ay ku taalaa meel muhiim ah oo istaraatiiji ah, waana jasiirad u dhexaysa qaaradda Afrika iyo Aasiya. Waxa ayna leedahay xeebo qurux badan, dooxooyin cagaaran iyo buuraha laga arkayo foolkooyin horay u qarxay. Dalkani waxa uu leeyahay cimilo kulayl ah oo ku habboon dalxiiska, taasoo keenta in dad fara badan oo ka kala socda dunida daafaheeda soo booqdaan si ay mar uun u arkaan muuqaalka dabiiciga ah ee Comoros. Dalka Comoros waxaa looga hadlaa saddex luuqadood oo rasmi ah: Comorian, Faransiis iyo Carabi. Luuqadda Comorian oo sidoo kale loo yaqaano Shikomori waxaana saamayn ku leh Carabiga iyo Sawaaxiliga. Luuqaddan ayaa leh lahjad kala duwan iyadoo ku salaysan jasiiradaha kala duwan ee dalkani. Faransiisku waa luuqadda dowladda iyo waxbarashada sare ee dalkaasi, halka Carabigu uu yahay luuqadda diiniga iyo waxbarashada diinta Islaamka. Dadweynaha Comoros waxay 98% yihiin muslimiin sunni ah, taasoo ka dhigaysa Islaamka diinta ugu weyn ee dalkaasi. Diinta Islaamka waxay door muhiima ka qaadataa dhaqanka, siyaasadda iyo habnooleedka dalka Comoros. Munaasabadaha diinta iyo dhaqanka sida Ramadaanka, ciidda iyo xafladaha aroosyada ayaa si weyn loo ixtiraamaa loona dabaaldegaa. Comoros waa dal dhaqankiisu uu isku dhafan yahay, taasoo ka timid xiriir taariikhi ah oo uu la leeyahay Carabta, Aasiyaanka iyo Afrikaanka. Farsamada gacanta sida samaynta dharka dhaqanka, ganacsiga dhuxusha iyo xawaashida kala duwan ayaa weli muhiim u ah dhaqaalaha dalkani. Waxyaabaha ugu badan ee Comoros laga dhoofiyo waxaa ka mid ah dhirta faniilaha iyo geedka yiligli oo ah dhirta lafdhabar ku ah samaynta barafuunada iyo cadarada qaaliga ah. Dadka reer Comoros waa dad nabadda jecel, waxaana ku weyn dhaqamada wada noolaashaha bulshada iyo qoyska. Sidoo kale dalxiiska ayaa qayb muhiim ah oo dhaqaalaha dalkani kaalin ku leh. Xeebaha quruxda badan ee hodanka ku ah biyaha nadiifka ah iyo dabeecadaha dabiiciga ayaa soo jiida dalxiisayaal caalami ah, waxaana sidoo kale jasiiradahan laga heli karaa kaymo iyo xayawaano aan laga helin meelo badan oo dunida ah. Waddamada Comoros iyo Soomaaliya waxay wadaagaan dhaqamo qadiimi ah, taasoo ka dhalatay xiriirkii soo jireenka ahaa ee dhex maray dalalka ku yaala badweynta Hindiya. Soomaalida iyo Komoriyaanka waxaa mideeya marka hore diinta Islaamka, taasoo qayb weyn ka qaadata nolosha dadka, dhaqanka iyo xafladaha bulshada labada dal. Sidoo kale Soomaaliya iyo Comoros waxaa ka muuqda saamaynta luuqadda Carabiga. Labada dal waxay leeyihiin dhaqan ku salaysan xushmadda waayeelka, qoyska oo loo arko lafdhabarka bulshada iyo martisoor wanaagsan oo loo fudiyo dadka cusub. Sidoo kale waxay iskaga dhow yihiin sida cuntada loo diyaariyo, waxaana wadaagnaa jacaylka cuntooyinka caanaha, bariiska, hilibka oo ka mid ah raashinada ugu badan ee labada dal laga cuno. Soomaaliya iyo Comoros waa bulsho taariikh u leh ganacsi iyo badmareennimo oo fac weyn leh, iyadoo dhaqaalaha labada dalba uu ku tiirsan yahay badda iyo ganacsiga dhuxusha, xayawaanada iyo kalluunka. Arrimahaasi oo dhan waxa ay muujinayaan sidaan u kala fognahay dhul ahaan, balse aan iskugu dhownahay dhaqanka, diinta iyo nolosha, taasoo naga dhigaysa dad leh xidido dhaqan oo isku dhow. Waxaan kaa codsanaya haddaa halkan soo gaarto inaad muuqaalka like saarto, fikradaadana aad qaybta hoose noogu soo bandhigto.